Asxaabey, maanta mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay gabdhaha ku dhalo qaliinka. Gabadha hadday qaliin ku dhasho, maxaa laga rabaa inay iska ilaaliso? Saddex xaaladood ama saddex arrimood aa ugu muhiimsan gabadha inay iska ilaaliso marba hadday qaliin ku dhashay. Saddexdan xaaladood waa saddex xaaladood oo muhiim jiddan u ah maamo walbo oo qaliin ku dhashay, ama dalka ha ku dhasho ama dibadda ha ku dhasho. Qaliinka ugu horeeya ha noqdo, midka labaad ha noqdo, midkoo raba ha noqdo, marba hadday qaliin ku dhashay, saddexdan xaaladood waa qasbiyan inay marto. Lambarka koowaad, inta aanan kula wadaagin ka hor, fadlan haddii aan ugu cusub tahay YouTube channelka, subscribe noo dheh, asxaabtaadana ku share garay, like-ta dhac ku sii, aragtidaadana qaybta commentiga nugula wadaag. Aadaa u mahadsan tahay. Haddii gabar qaliin ku dhashay oo qaliinkeedana uu cusub yahay, wax culus ay qaado, ama jiif ha qaado, ama baaldi weyn oo 20 oo biyo ku jiraan ha qaado, ama 20 la saliid caddeeye ha qaado, ama 20 litir oo biyo ha qaado, ama caagan biyaha moysaxada lagu soo gado weyn ha qaado, ama khasaalada dharka lagu dhaqaayo keligeeda bannaanka ha soo bixiso, wax culus haddii ay qaado, waxaa laga cabsadaa meeshii qaliinka lagu sameeyey inay furato. Waana qasbiyan inay ilaaliso meeshaas camaliyadda lagu sameeyey, culeys ay ka ilaaliso. Lambarka labaad, marwada ama maamada ama gabadha cunuga lagu qalay waa inay ka ilaalisaa inta ay boogtaas ka raysanaysa caloosheeda inuu cunug kala galo. Qaabkay rabtaa u xeeladaysato. Videoyaal fara badan aan kasoo sameyno YouTube channelkaa soo gelinay, waa la socotiin dadka asxaabta nagu xiran. Intaan nagu xirneenna videoyaal badan aan ku sharaxnay qaabka loo kala ilaashanayo ilmaha. Gabadhaas waxaa laga rabaa mar haddii cunug lagu qalay inay caloosheeda cunug kale inuu galo inay ka ilaaliso ilaa boogtii qaliinka lagu sameeyey ay ka raysanayso. Lambarka saddexaad, gabadhaas intay boogta ka raysanayso oo meeshii qaliinka loogu sameeyey ay ka raysanayso, inay biyo ka ilaaliso, qabayska inay ka ilaaliso, inay biyo ka gaaraan inay ka ilaaliso. Hadday noqotay inay qabaysato markay suuliga tagto, labada dhinac shukumaan oo saabuun leh inay ku dhaqdo, xogo yar biyo ay isku shubto, laakiin calooshan ay ka ilaaliso meesha qaliinka lagu sameeyey. Saddexdaas xaaladooda ugu muhiimsan, waana saddex xaaladood oo aan jeclaystay walaalihii aan jeclahay inaan la wadaago. Haddii aad video ka heshay, aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Aadaa u mahadsan tahay.